Maxamed Yaasiin, soo dhow yaade.
Bismillaahi raxmaan. Alla dalkii muumin baa qabsaday. Alla.
Siidaa, siidaa, inaad moom baa qabsada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ilaahu mu'minkaa dalka u soo dirtay. Alla ilaahu rabbiga ku asto. Alla ninku dowlad jecela oo dad jecela oo ictiraaf jecela. Isla markiiba waree Jabuuti ku dheh, waree ee waxaan ku uri Kenya ku dheh safaarado. Meesha weliba safaaradda Kenya laga furay waa meel beesha caalamka xafiisyadeeda u dhow.
Ugaasmideeyo soo qabso, saaxib.
Waryaa, waryaa, waryaa.
War beenta iska daa, waryaada, waryaada, beenta iska daaya, Muusaa dhisee.
Haye, muud.
Beenta iska daaya, ciida galow.
Haye, muud gal.
Billahi siidaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Iyo bileeyatla ilaahay waxbayna tusay. War maanta waan farxay, qalbigiiba ummadda reer Somaliland u qaboobay. In safaaraddii la furay baa la arkay, in waddanka kala baxay baa la arkay.
Calaykum salaam, soo dhawaada inaad soo dhawaada. Reexaan bari, soo dhawa inaadeer.
War aad iyo aad baan ku salaamaya, caaqil. Imika may maqlaysaa?
Ha, siidaa, waa ku maqlaya dhir.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha ha.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Maanta si wacan baa wuxuu daawaday qof kasta oo Somalilander ah oo indhuhu xitaa naaqus ahaayeen markii la arkay beeshii caalamka iyo Uhuru Kenyatta meesha soo gelayay iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo qasri isku qoofuran wadankii Kenya inooga furay oo dhismihii leh oo wax kasta leh.
Inaad isaga inoogu furna, Muusaa dhisay dhaha.
Haye, muud gal, haye, muud gal, haye, muud gal inaadeer sare.
Inoo soo qabo dumarkii Garxajise dumarka kufsan jiray hadday iswaalaan mid.
Iswalaan miyaan iscaayaynaa?
May, may.
Hadalka iga baxa.
Caaqilkan waan ku salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah.
Miyaan iscaayaynaa inaadeer? Maxay baynu u diyaar garow? Maxaydi maydaan joojin?
May, may, sida inaadeer.
Marka kursigii fuusheen, warniyo xishooda.
Waleeyo bileeyo tala xagga hoosena ugaasmideeya jooga, jiirkaygii baa jooga, isagaa idiin soo qabanaya oo idinku tumanaya.
Maya, ha ceebaynin ninkaasi, kuma tunto, sharaf buu qaatay.
Yahay saada sahra caleyna muud gal, sida inaadeer.
War marka anigu horta maanta waan soo dhaweynayaa Somalilander kasta oo meel jooga, qalbigii qulubtu ka farxay. Ninkan Cabdiraxmaan, inaan markii hore Cabdiraxmaan Rooble loo bixiyey.
Baashu Adeer tii aad taqaaneen qaylada iyo
Haya, dadkan waxaanay garan hadalka markiina qaata. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaala Sacad masamuudka naga gala, qarmacanka naga daayo. Mid baa jirta, niyo Cabdiraxmaan beriga ololaha ku jiray iyo markuu dalka ku guulaysta roob baa kala qaadi waayey. Allah Cabdiraxmaan Cir, Allah ninku mu'minsana, Allah ninku deeqsisana. Ummadii reer Somaliland buu lacag ugu farqiyey, odayaashii buu ku farqiyey, oo islaamkii buu ku farqiyey, oo
War beriga miyaama mucaaradka inaad ku fogaatay, waxa waxba kuu geyn mayse. Sida.
War ninkaa maqas wataa waa ninka odagahay meelahan marmarima jiray. War ilmaada reer maanta si wacan baa loo furay ee safaarad baa la furay, meel heweeyeya iyo meesha hay'adaha iyo meesha beesha caalamka dhexdooda laga furay. Cabdiraxmaan Rooble, Cabdiraxmaan Ducaysna, Cabdiraxmaan Duca Qabe, bidixii midig.
Meelkaas.
Faroone wakaa Allah wof tallaabo cadde.
Si walaalnimaha
Wof wof.
Noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House. Waxaan ka wada hadalnay danaha labada dal. Waxaan ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu codsanay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan kowka.
Naga qabo mahadnaqa, laba jeer buu ku soo celiyey.
Sida.
Haa, war markaa waxa weeye si wacan buu maanta u furay qof kasta oo reer Somaliland dara quluubta Cabdiraxmaan daacad u qaboojiyey. Alla dambigiisa ha dhaafiyo ka waalidkiibe. Maanta waxaan ogaanay dalkayga inuu ictiraaf beesha caalamka ka helay, maadaama Afrika meesha ugu safarada badan leh
Ama dhukur baa hadlay, dhukur ay dhegeysana, dhegeysta, dhukurkii yaraa baa hadlaya.
Yeelanaya mas-uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan
Dhukur hogole wasiirkii
Wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii madaxtooyada.
Sidoo kale waxaa arrintaa noo barbar socday kulano kale oo aanu beesha caalamka la lahayn oo iyaguna shalay dhacay, oo aanu kulan kula yeelanay wakiilo kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada daneeya arrimaha Somaliland, Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Kulankaas oo runtii kulan aada u weyn ahaa oo shalay noo dhacay.
Kulamadaasi aad la yeelateen beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee Nairobi fadhigooda uu yahay, maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan sanadka soo socda, arrimahaas iyo runtii arrimaha amniga ayaanu kala hadalnoonu ka sheekaysana.
Madaxweynaha Kenya saaka madaxweynaha Somaliland uu la kulmay, isagana maxaad si gaara ugala hadasheen oo aad ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiirka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan. Marka runtii waxyaabaha ay labada wadan iska kaashan karaan sida dhaqaalaha ayaa laga wada hadlay, maritime security-ga ayaa iyadana laga wada hadlay. Arrimahaas ayaan ka sheekaysan.
Waxaa jira in halkan maanta laga xarig jaray xafiis weyn oo Somaliland halkan ay ku yeelanayso, laakiin waxaa soo baxayay maalmahan intii aad Nairobi joogteen in xafiiska furitaankiisii dib loo dhigay iyo warar dabcan la xiriira arrimahaasi. Maxaad nooga sheegi kartaa innaga iyo dadka ku dhegaysanayaba, arrimahaasi maxaa ka jira?
Somaliland iyo Kenya runtii xidhiidhkoodu maaha mid imika bilaabmay, xidhiidh soo jireena buu ahaa. Xafiiska aanu halkan ku leenahay maaha xafiis cusub oo maanta runtii la furayo. Marka runtii xafiiskaasi waa jiray, dee haddana waa sii jirayaa. Waad la socotay maanta in xafiiskii madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka runtii xidhiirkaanu Kenya la leenahay waa xidhiir wanaagsan oo aan rajaynayno inuu labada wadanba kala faa'iidi doonaan.
Marka ma jireen wax culaysya ah oo arrintaa ka yimid oo Soomaaliya ka yimid ama dalal kale ka yimid oo dib u dhac ku keenay ama soo hadal qaadaba?
Run ahaantii waxa uu iska juwal garaysnaa maanta oo 29-ka bisha ah inuu dhaco, sidii baanay u dhacday. Marka wax culays oo aanu dhinacnaba ka dareenay ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland safarkan waa safarkiisii saddexaad. Horey waxa uu tegay Jabuuti iyo dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Marka ujeedka ugu weyn ee aad ka leedihiin safaradan maxay yihiin, marka laga yimaado inaad la kulantaan dadka oo mas-uuliyiinta aad kala hadashaan arrimo la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo la mid ah?
Mar kasta oo madaxweyne Somaliland uu safro, ujeedada koowaad ee uu dal kale kala hadlaa waa sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland sideed iyo
War caaqil, aad baa kuu
Waxa uu qoray warqad uu kala diray beesha caalamka, 155 wadan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, oo uu kaga codsanayo si inay Somaliland aqoonsadaan, kiiskeeda dib u eegaan, oo ay ku cad tahay dooda Somaliland mid taariikheed iyo mid sharciba.
Xadiiska dhegeyso, xadiiska dhegeyso,
Madaxweynuhu saaka waxa uu fursad u helay, halka madaxweynayaasha kale loo dirayay oo Safaaradahooda la geynayay, inuu si shaksiya ugu dhiibo oo uu isagu gacanta ka geliyo madaxweynaha Kenya William Ruto.
Waa shaashada garaac.
Marka run ahaantii aqoonsiguna mar walba miis ku saaran yahay iyo kala hadalkiisu. Inta aqoonsigu imanayana dunida iyo macaamilkii naga dhaxayn lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo arrimahan iska kaashanayna amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa, Jabuuti waa dalan jaar nahay, walaalo nahay, deris nahay, isku dad nahay. Kenya waxa weeyaan xidhiir dhaqaalaan leenahay, dad badan oo reer Kenya baa jooga Hargeysa oo ka shaqeeya Somaliland, jaaliyad weyn oo reer Somalilandna baa halkan joogta. Marka runtii arrimahaasa dadkan waa dad isku xidhan oo wada shaqeeya wey.
Sida waxaan dhiro miyaad hadalka kaa dhex galaa dhamays.
Maya, ma qof baad dooranaysaa? Waan kaa degnaa kowdhe, mise waxa intii aan odhan karayna wax hor ka dhinahnaa ila wixii waa.
May, sida uu dhir u dhameeyaa daaya sida.
Nin waan idin salaamayaa. Horta mucaafidkii u horreeyay mucaaradkiidka yar gaadhsiinaya tire, bal xaaladda dejiya.
Inaad wallahi siidaa maxaa weyne way sugnay siidaa inaad.
Arrinta Maye, waa kolley waa qarannimo oo dee wax badan hoos u daadegi maayo, oo dee Khadar baaba wixiiba caddeeyey, wasiirka madaxtooyada, oo laba eray oo aan meeshii wada qabanayn buu ayuu ka dhawaajiyey. Intana imika dhegaysanayseen, xafiisku wuu sii jiray iyo xadhiggaanu ka jaraynaa, waa laba eray oo aan isqabanaynin runtii. Waxay ku wanaagsanayd inuu yidhahdo xafiiskii umaanu soo rarnay oo xarun cusub oo aanu dhisanay ama waxa weye aanu kiraysanay baanu ayaa xadhigga laga ayaa la furayey ama la dah furayey. Siyaasiyan xataa xukuumaddu iyadaa isduqaynaysa, oo waxa weeye su'aalaha la weydiinayo iyo sida habmaa loo jawaabayay wax badan ka qaldan yihiin. Xafiiskani 2018-kii baa la furay, liaison office buu ahaa. Liaison officeka waxaa ku shaqeeya waxaa la yidhaha liaison officerka, sarkaal ka shaqeeya xiriir laba wadan la isugu soo jiidayo ama arrimahooda lagaga shaqeynayo. Halkaa aad u fahma. Liaison officekaasi markaa muu gaadhin embassy ama safaarad muu gaadhin. Waa darajooyinka ay maraan markaa waxaa safaaradda la yidhahdaa marka ay bilowga tahay. Mission office baa ayaa ugu horeeya, liaison office baa ku xiga, embassy bay markaa noqotaa. Xafiiska maanta la furay waxa weeye uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayay, sida ugu dhiga xukuumadda ay hadalka u dhigtay, derajada laga ayaa laga jaray, derajada hoos loo dhigay oo anigii sawirka soo saarayay. Mission office baa ayay soo qoreen. Taa macnaheedu waxa weeye horta dee markaynu qarannimo u hadlayno, wixii qaldamay waa la saxayaa iyadoo mucaaradad iyo muxaafidad midna ahayn. Sawirka inaan ballaarina waan rabay, laakiin hadalkii baan iminka galay. Waxaa ku qoran mission officer Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu ka wakiil yahay. Halkaa madaxweynuhu uu wakiilka ka noqonayo waxaa wakiil ka noqda wasiirka arrimaha dibadda, magaciisaanay kusoo baxdaa. Waa qaladaadka siyaasadeed ee xukuumaddu ay gelaysa wey. Wasiirkii hore ee saxeexay ee waxa weye liaison officeka wakiilka ka ahaa ama waxa weeye officerka wakiilanayay isagu magacaabayay wuxuu ahaa ninka lagu lahaa Sacad Cali Shire. Dhinac waa ka guul, waa inaan waaba tii waxaan kuu sharaxayaaba waxa weeye shaqada meesha ka socota. Adna sawir baad ii hor haysaa. Muhiimadduba sawirka ma aha, waa shaqada socota wey. Markaa shaqadaasi waxay u wanaagsanayd in halkeedii hore loo daayo. Haddii xafiis la furayo in liaisonka loo daayo oo liaison office laga loo daayo. Laakiin dee waa fahamka xukuumadda inuu Khadar wasiirkii waxa weeye madaxtooyadu ka hadla arrintan ee kata qaladaadka siyaasiga ee xukuumadda ay samaynaysa. Waxa ka shaqada waxaa le wasiirka arrimaha dibadda, wixii warbixina iyo wixii faahfaahina iyo wixii shaqada laga qabanayo wasiirka arrimaha dibadda ayay shaqadiisii tahay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, ninka Khadar la yidhaahdaa, dee anigu goorta uu awoodii ka maroorsaday ma garanayo wasiirka arrimaha dibadda shaqada Kenya iyo Somaliland ay yeelanayaan iyo siday u xidhiidhayaan iyo waxay wadaagayaan iyo waxa shaqada
Waayo su'aal ku weydiiyaa Xasan Maxamed.
Waa ku maqlaya inaad
Haddii wasiirka hawlo kale ku maqan lahaa, wasiirkii madaxweyne Maraykan buu qabanaya, Maraykan buu joogaa, xafladiisa buu diyaarinaya la kulankii, anu meesha joogiya hadlaya.
Afhayeenka madaxtooyadu buu wakiilan karaa ama afhayeenka madaxweynaha.
Haddaan joogin.
Haddaanu joogin agaasimaha. Saddexdaa darajo waa systemka fahma, Maxamedow. Labada wasaaradood waa laba wasaaradood oo isku awood oo isku shaqaa.
Ninkan masaa kama hadlo, waa la wareysay ninka BBC da wareysanayse.
Dee sidee loo waraystaa shaqaan shaqadiisa? Sidee looga waraystaa adoo wasaaradda caafimaadka wasiirka ah? Miyaa wasaaradda waxbarashada lagaa waraysan karaa, Maxamedow? Qaladaadka siyaasiga ee dhacaya inaan waa laga garaabaa. Waa anigoo wasiirka caafimaadka maanta layga waraysto waxbarashada ama wasaaradda arrimaha dibadda layga waraysto, dabeetana aan idhaahdo waxa weye caafimaadkii waxaanu kusoo kordhinay waxa iyo waxa iyo waxa, wasiirkii waxbarashadana waanahay. Markaa wasiirkii waxa weye madaxtooyada Somaliland oo shaqadiisu ay ahayd waxa weye shaqada wasaaradda madaxtooyada, in wasiir dhan waxa weye uu awooddii ka qaado iyo shaqadiisii, haddiiba ay xidhiir tahay halka uu joogo lagu waraysan lahaa wasiirka. Kanina wuu ka maqan yahay, Khadarna ma joogo, ka kalena ma joogo. Waxaa la waraysan lahaa oo xidhiir ka yeelan lahaa wasiirka waxa weeye arrimaha dibadda. Ninka magaciisu kusoo bixi lahaa Waxa weeye ama laysan ha ahaado ama mission officer ha ahaado ama embassy ha ahaado, ninka magaciisu kusoo baxaya oo wasiirka arrimaha dibadda. Sharaf dhax waxa inoo ah mission office Kenya laga furay.
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
Ereygaasaa kusoo koobaya. Waxaa sharaf dhac inoo ah mission office loogu talagalay inuu sarkaal ku shaqeeyo inuu magacii madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku saxeexan yahay oo isagii halkaa ku qoran yahay. Labadii waraaqoodna waa aniga halkaa kuu soo saaray. Haddaad ballaadhaysana waan kuu soo saaraya labada qoraalba TAD kiya 725. Arrimaha siyaasiga in culayskii siyaasadeed ee xagga Soomaaliya ee nagaga socday horta aynu joojinay oo xafiiska soo raristiisa iyo ka shaqaysiintiisa laynagu haystay inaynu ka shaqaysiinay waa arrin guul oo arrimaha guusha annagu waxa weeye dee ma nihin dad dalka mucaarad ku ah iyo waxqabadkiisa, laakiin siyaasadda miisaankeeda iyo siday wax u go'ayaan iyo wax waliba halkay leeyihiin in la dhigo ayay shaqadayadu tahay. Waana taanu ku dhaliilayno waxa weeye shaqadan ee wasaaraddii arrimaha waxa weeye dibadda awoodii laga qaaday ay madaxtooyadii Somaliland ku shaqaynayso, ee qof waliba wixii uu lahaa shaqadiisii laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii madaxweynihii la siiyey. Iyana waa aragti kaloo aan meesha ku jirin. Aad baan idiin salaamaya Maxamedow. Haddii sawirkaa layga baahday iyo wixii faahfaahinana waa fadhiyaa.
Waaye, haye, waxaan siinayaa Maxamed Axmed. Malaa waa la fikrad baan malinaya. Axmed oo soo dhow. Malaa Maxamed Axmed ma joogeen.
Ha, inaad waa ku salaamayaa caaqil, adigii asxaabta. Niyo arrintaas horta runtii waxa weeye de hawshaas waa soo gabagabowday maantana. Dee maaragtay waxa weeye safaaraddii xadhiggaa laga jaray, dee guri maaragtay Somaliland leedayna waa la geliyey. Runtu markaa waxay tahay in maantana dee madaxweynihii Kenya William Ruto ay kulmeen, William Ruto. Runtii markaa waxaan odhan karnaa dee waxa faahfaahiyey oo waxa weeye warbixintayna siiyey sida dee wasiirka madaxtooyada uga hadlay.
Alinanka maxaa tuura arsono soo celiya niyo ha tuurina dadka. Laba soo qabso Axmedow, soo qabso Axmedow, soo qabso.
Caaqil siyaasi weyn baad noqotay wallaahi.
Soo qabso Axmed oo soo celiya, wax soo celiya Axmed maa tuuray anigu. Qobla Axmed oo gistiga soo galnaya. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. War Axmed oo soo qabsaniyo.
Ninkan mamaadin baad sugaysaa, masalaad baa la sugaya eedaankeedii. Dee ninka adoo
Way reexaan bari baan siinaya, reexaan soo dhow.
Calaykum.
Raasana hiyo soo dhow.
Walaal waan dhowey, ma fiicantiin dhammaantiinba? Maxaa maanta mawduuc muxuu ahaa?
Ma waad dhegeysan doontaa mugdi ragga horta?
Ay.
Boog salaam adiba hadli mayso, ma qaataniyo.
Maya, qaadanayso.
Meesha waa Ramadaan bay noqotay, roob bay naga qaaday.
Bisinka.
Cawaalo baa kuu salaamaya oo ninkii Maxamed siyaasi weyn buu noqday hawshaada.
Waraad baa waxaad yaas ku salaamay.
Bisinkaan soo qoray.
Baashi dhinac walba wuu dhigayaa.
Waan ku salaamay caaqilka ugaasna u joogaa.
Maalmo aan su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya, maalmo dhaweyta waxa lahaa madaxweyne wuu iska tegey, ma lama casuumin madaxweynaha Muuse oo la kulmay.